Anoo inta joogo oo gurigaan waardiyeysanayo oo lii waardiyeynayo, nimankii waardiyeynayo oo gurigaan u dhisaya inay dilaan macquul ba maaha. Balse adigoo iga soo horjeedo oo rabto gurigaan inaan la dhisin, haddaad xabadda soo riddo inaa idisho macquul wa, maxaa yeelay gurigaan ma ogolid in la dhiso.
Xasan Cabdulla Samatar waxa uu u samaystay sabar looga macmal ah dhulkii daaqa qaranka ee wasaaradda beeraha. Waxa uu noqday kaaba ku tasarufa dhulkan ku yaala Carbiska. Waxa uu isticmaala tuutihii qaranka. Waxa uu ka dhex samaystay ururkii iyo guutadii uu ka tirsanaa koox isaga ee isxigaan oo u ah awood uu ku libaaxeeyo. Cidda uu doono ayuu dejiyaa deegaankan hoostaga ceelasha, intii uu doono ayuu ka siiyaa dhulka. Waxa uuna go'aamiyaa xitaa qaab dhismeedka qaybtii uu baxshay.
Xaslaari anaa la hadla, waxaan dhahay: "Xaslaariyow, warqaddaa hadda i siinaysid, haddaan ka kaco meesha aan fadhino dunno, ma iga celinaya dowladdii laheyd oo dhul sabar looga sax ah waay? Ma liidhahaaho dowladda hadday ii imaato sabar looga haystaa Xaslaariya isii, ma liiga yeelahaana?" Ma lagaa yeelaayo yidhi, si ani sarta iiga kiciso ee adigana hadhow kuu kicina. Awoodda ay dheer tahay oo aad marka igu kicinaysid iisheegan. Ani gurigayga soo kal waaye, buushow ka bilowday, dhisaa lagu dhisay, majabe waa la sii waday, jiingado jajabaa ku dhisay. Sababtaa ii kicinaysid maxay tahay? Marka awooddeydii qorigaygaan ku kicinaa. Xaslaari aabbahay aniga 70 jir waa. Maalinood meesha wuxuu ka dhawaajiyey inuu yidhi gabadhaas aabbaheeda barnaamijkaa ila dejiyey. Aabbahay horta alxamdulilah wuu nool yahay, laakiin sooma bixi karo, qof xanuunsan waay. Wuxuu yidhi dhoolayraa la yidhaa, dhoolayrow, 48-da saace soo socoto ama adaa idila oo qorayaa diyaarsee ama anaa ku dilaa qorayaa soo wadaa. Sababaa ii dilay huu dhah. Waxaan kuu dilaa yidhi dhul waxaad iiga fadhisaa nusboos ka badan iyo dhul laba jidlahoo lacag badan ii goy lahay. Waa xanaaqnay, waxaan dhahnay: "Aabbo, hal qof makuu dhaaran karo, waa badannahay, aan iska celino. Ilaahayaa naga celinaya, bartiina fadhiyo." Waa la joogay. Haddana maalin anoo miiska adeeganayaan soo baxay, miiska dhabarkiisa meel ahoo Xaslaari ku qayilaya, teleefon ku hadlaya. Wuxuu dhahay dhoolayar islaanta oo qabo oo dhaclada oo qasiisada oo baastarada markuu isku daba dhigay, dareenkaygu wuu isii waa inaan dhegaysta. Aniga dhagaxaan soo qaatay, awoodda ah hooyaday ku caynaysid iyo damiir xumada aan inta ku taagana ma islahaa heesana. Hooyadaan waa fuula, adna dhagax xabadan kugu dhufo hawla xabad inta wiilkan hadda ii jiro oo kale ii jiro oo ii geliyo. Ilaahay ay agmarsiiyey. Islaamaha soo ordan way qabteen ninkan qorayo haystaa kuma awood dhimidi joog. Ilaahay idinkiisana maalina maanta ahayn cadaaladda waa kula hor istaagi doonaa. Alxamdulilah, maantana waa soo istaagay.
Xasan ma taqaan adi?
Haa.
Matusi bal.
Waa kana.
Xasan, istaag. Meeshaada kusoo laabo.
Gurigeenna haddeer way ahaayaan, xeer ilaalinta way keeneen, xabadaa ku yaalaan. Waxaa jiiftay walaashay oo xaamilo ah, ilaahan ku dhaartee, kutubkaas oo u yaala aajoodariga hoostiisana rasaas laga bixiyey, jiingadahana rasaas laga bixiyey. Horta cinda laayaan ka noolnaa mooyaane, anaka Xaslaari iyo xulufadiisa agtiisa kama noolin, mudana guddoomiye.
Waxaan idhi: "Walaalow, ma rasaan nahay, ma guuri karo, saan ku dego Ilaahay baa og oon waxaan isugu maaragtay istuukeeyey, iga leexo, Ilaahay ka cabso, kanaan aqaanow yidhi Xasan. Wuxuu marka dheeraadka uu nagu dhibay waxay ahayd tuutaha dowladda iyo qoriga dowladda oo nagu qalqalgeli jiray. Weliba guryo ma dhisan karno, wixii duma ma dhisan karno, kan bannaan ma la dhisi karo, wixii gacanta ugu jiraaba ilaa adeedsada.
Adiga ma taqaanaa Xasanka?
Kan waay Xasan Laari kan.
Dadka qaar ee deegaankan ku xoomay oo aysan sidaas u kala fogeen heeb ahaan aysan u cuntamin amar ku taagliintiisa. Waxa ayna dhalisay in isla ururkii uu ka tirsanaa kala yimaadaan dhowr qof oo difaac u ah. 22-kii Abriil sannadkan waxaa dhacay dagaal dhex maray ciidamo hiilo u ahaa maragga koowaad iyo kuwii Xasan taabacsanaa. Waxaa dagaalkaasi kadib u geeriyooday isla 29-kii bishaasi xabado si gaara loogu marag furay eedaysanaha koowaad iyo labaad, Mahdi Colaad Xiirey iyo Nuur Daahir. Ma joogin dhacdadaasi sida ay maragada sheegeen Xasan, eedaysanaha afraad Maxamed Khaliif Xuseen oo la saf ahaa labada hore iyo saddexda kale Cabdiqani Cali Xaanshi, Nuur Cabdi Maxamed iyo Axmed Xasan Maxamed oo dhinac kale ah. Waxa ay meesha uga tageen amarka wicitaan uga yimid taliyahoodii guutada iyo kooda ururka oo soo wacay, sida Nimco oo laga dhagaystay goobjoognimadeeda ee u sheegtay garsoorka.
Wiilka soo guri waxa dhisa, xabadaa bilaabatay. Xabadda markay bilaabatay cabaaray socotay. Waxaa wacay taliyaha guutada, taliya Axmed Gaashaan. Taliya, xabadaa nagu socotaa dhahay. Xabad maa nagu socota? Haa. Xabadaa intay laga ridaa dabaqayaa laga soo ridooyaa, guriga dhismada hala joojiyo dhaa. Nimanka oo wiilasha jooga, wiilal meesha joogana, mid kamid a taleefonka igu geey. Waa uu geeyey. Waxuu dhahaa: "Meesha ka taga, xabadna ma ridi kartiin, kana soo baxa." Wiilasha waa naga tageen, annaka meesha iska joognay.
Mar adiga 3 saac ay wiilasha tageen. 3 saac ma tagin, 1 saac iyo bar caamare kasoo wareegtay. Haddana waxaa dabaq kasoo degtay niman. Wiilkaana meesha guriga dhisaa xakabkay fadhiyeen si wiilal kale oo dhismada ka shaqeeyay. Markaas xabado badanaa dhacay, wiilaa soo orday, annakan meeshaa fadhinay, wuxuu dha wiilka hala yaasiimiyo, xabadaa ku taalay.
La iskuma haysta dagaalkii dhacay dhimashada marxuumka, waxaase dhinacyada dacwadda dood u ah dagaal hore kuma dhiman marxuumka iyo waxaa dila dagaalkii kadib Mahdi iyo Nuur. Waa kuwan maragyadii ay dhinacyada hor keeneen fadhiyadii kala duwanaa ee kiiskan maxkamadda sare ka yeelatay.
Baryaamadii iyadoo saaran tahay oo burusku socdo dabaqa ay xabad ka soo bilaabeen. Baryaamadii way ka degtay. Wiilal dhalinyaraha kaloo meesha joogay maaragtay xabad uga jawaabay. Aniga waxaan ku idhi xabad ha ridinina, warkaan meeshii oo maaragtay ka yimid aan u celinaa. Nimankan guriga ayagaa maaragtay yiri ninkan gurigiisa ha dhisto, kuma haysto. Xasan Laariya laiga soo beytiyey inuu yiri gurigu waa fasax, sidiisa ha u dhisto. Xasan Laariya nin kalaa iga soo tebiyey. Xasan wuxuu yiri guriga sidiisa ha u dhisto, laakiin dhul kale yo uga taabanin. War aniga awalba dhul kale uma soconaa iri, meeshaas yartaa 7 mitir aan dhisanayay, meeshadii haddoonan ugu haysan dhul kale aan ku haysan. Saasaan shaqada maaragta aan ku dhisanayay. Xabadaa soo bilaabatay, wiilashii meesha joogay xabaday uga jawaabeen. Aniga marka waxaan idhi xabadda joojiya, warka meeshuu ka yimid aan u celinaa. Intaas kadib wiilashii nin ka mid a ii yimid, waa u dhahay taliyahana soo wacayna waa idinka tegaya, waa idinka tegaynaa, waa bixi kartiina. Oo ay baxeen. Baryaamadiina nin alaabtiisa xirxiraa iyo nin maaragtay sheeg xaafadaha u faal tagay ayay noqdeen. Markaas kadib waxaa dhacday muddo adugu 1 saac iyo 40 iyo daqiiqada, 1 saac bar camala, oo nimankiina sii moog yihiin inay dabaqii ka soo degeen, meeshii aan joognay yimaadeen. Ninkaanoo meel fadhiya oo taleefon ku hadlaaya oo buruskiisi guntiga ugu jiro oo ku shaqayhayay ay xabada ku fureen. Dadkii kaloo meesha joogay Ilaahay wax kuma yeelin, ninkaasaa dhibkaas ku gaaray, kadibna waa ku dhintay.
Kolley raggana waa iga horeeyeen, anaa u dambeeyey meesha tegey. Ayadoo la shaqeynayaan tegey, nimanku ay shaqeynayaan meesha ila socda, aan la socda. Aniga mashquul kale iyo waxyaabo kale kuma mashquulin. Markaan tegey shaqadii hore ka galay, gurigii baan fuulay. Shaqadii anigoo wada gurigii saaran ayaa xabad nagu soo bilaabatay, aniga ninka dhinta marxuumka oo is wada saaran labadeena. Xabadda markay nagu soo bilaabatay dhinacay nooga imaatay waa fahmi weyne. Haddii aan fahmi weynay, cabaara meelaha fiirfiirinay, kabacdi shaqadeennii aan wadanay. Mar labaadaana lagu soo riday xabaddii. Markaas baan aragnay meesha inaga xigto inay niman dabaq saaran yihiin. Waxaa istusnay, waxaan dhahnay waryahan xabadaa nagu socotay oo nimankaas waa nimanka nagu ridaaye, meeshaan ka degnay. Asiga wuu degay, anigana meeshii aan ka booday. Markaan aragnayna la fiirinay aan fiirinayna xabaddii nagu soo rideen, anna waa booday, asagana wuu degtay. Sidaasaa dhulka ku tagnay. Kabacdi iyaa idin xabadayda inaan dhahay nimanaa meesha joogeen oo aniga meel ay u socdeen iyo waxay ka tirsanaayeen midna ma aanan aqoonin, oo xaafaday iska joogeen saan dareemayey. Waxaa la dhahay yaa waay waxaa idin xabadeynaya? Nimanaa xaggaa naga xabadeynaya dabaqa. Xabadihii mar labaad nagu soo celiyeen nimankii. Nimankii meesha joogay xabaday cabaar ku rideen. Kolley kabaraa nimankii waa la soo wacay, waxaa la dhahay waryaada meesha ka tagay, maxaa waay? Qofaa gabadh wax wacday, gabadhan meesha joogta waxay dhahday xabadaa nagu socota, nimankaas iyo niman oo meelaha ka imaada is xabadeynaya. Gabadha yaa kuu dhowaa la dhahay, qofka kuu dhow taleefonka noogu dhiib. Nimankii way baxeen, taliskoodii aadeen saan dareemaya. Aniga waa qofna aanan meesha waa aqoonin, shaqaalaha waxaan shaqadiisa unba u socda. Nimankii way naga tageen. Muddaan meeshii joognay oo iska fadhiisanay, meeshii aan iska cabaar joognay. Muddo ka bacdi nimaa noo imaada socda, wuxuu dhaha waryaada meesha waa laidinku xabadeeyey, waa maqlay, ee meesha ka taga. Nimankii aad idinku soo xabadeeyey way soo socdaan, meesha ka taga, intay marayaan. Aniga meeshaan taagnaaye waa baxay, ninka dhimanayaan u tegay, waxaan dhaha waryaa soo baxa, nimankii intay marayaan dhowyaa. Taleefon ku hadlaya ma uusan soo bixin. Anna waa soo laabtay, asaan meel laaba galay oo guriga ku aadan aan bac kala soo baxa alaab ku jirto. Soo laabayana xabadaan bala kulmaba. Ninkii oo dhulka kusii dhacayaan soo qabtay, xaggaan fiiriyey, waxbaan u jooga si fiican usii fiiriyey, laba nin oo sii laabanaysa uun baan aan u jeeday oon ugu jooga aqoonin, laakiin sii hubaysan oo sii laabtay.
Dhulka markay yimideen cabbaar joognay, haddana shaqadii annagoo meeshii joogna aan ninka la yidhaahdo oo ciidankii Ciidan saddex wiila meesha ka muuqata. Markaas anu ma an aqoon saddex wiiloo meesha joogta. Saddexdii wiil meesha joogtay xabaddii haddana la ku soo celiso, xabaday ku rideen ayunkuna. Xabad markay ku rideen, maray adiga saddexdii saac tahayaa gabar socotaa noo timid. Wiilashii meesha taagnaay dhahday waa layn soo wacay. Wiilashii mid ka mid ahaa lambar la hadlay, waxaa la yidhi meesha ka soo tag. Annaka markaas waxaa la hadlaayo ma aanan aqoon oo dhahaya soo tag. Wiilashii markay tageen, annakiina meeshii aan joogno, xabaddiina naga joogsatay, ee aan meeshii iska joogno, ragna xaafada iska aadeen, ragna mihii fadhiyaan, shaqana aanaan qabayn. Adiga 4 saac iyo bar maray tahay, aan ninka la yidhaahdo anya wiilka dhimanayaahu wasla fadhina, labanyadaa meel isla fadhina. Laba wiilaa soo wareegtay, intoo kale soo istaageen. Markay soo istaageen xabaday nagu fureen. Aniga marka wiilka dhimanaya hortiisaan labada nin u jeeday, wax dhiba inii geysa ma ayaan islahay. Saas markaan aan u fiirsan sii fiirinayo, xabadaa nagu bilaabatay. Xabaddii markay nagu bilaabatay, anigu waa istuuray, dhinacaan isu riday. Dhinac markaan isu riday, wiilka dhimanayo waa fadhiyey meeshii aan jiifay korkaygu mar xaggoo kale ku dhacay wiilkii. Xaggoo kale markuu ku dhacay, anigana aan meeshii dhabacsanahay, markaan arkay wiilkii inuu dhacay, waa soo istaagay. Laba nin aan u jeeday, laba nin markaan u jeeday, labadii nin xabaddii waa jeesteen, waa isdaba kaceen. Markay isdaba kaceen, nimankii meesha joogaan u qeeyaa idhi war wiilku dhaawac waaye ee hala yaasiinsho, ee hala yaasiinshaan wiilkii. Marka saasay aad ay ku dhacday. Labada nin oo ninka la yidhaahdo sii noqodaynada oo wejigooda arkana waa aan aqaan macallin.
Shaqadii aan galnay aniga iyo ninka dhaawacmaya oo miskiinka ah, Ilaahay u naxariisto, labadeenna dad ugu horreynay gurigii. Markaan shaqadii bilownay ee aan cabbaar joognay, raggii kale ay nagu soo bireen. Shaqadii oo socota aa xabad nagu bilaabata. Xabadaa nala ku soo furay, in badanaa nala soo xabadeeyey. Shaqadii waa ka istaagnay. Markii aan ka istaagnay oon fadhiisanno, dhulka iska fadhiisannay, xabadaa isku bilowday. Aniga meeshii aan iska dhulkaan iska joognay, ma aanan shaqaynayn. Muddo kadib xabadihii way istaagi diideen. Aniga meeshii xoogaa inta ka dheeraadaan meel kale ka teg.
Subax subaxda ka mid ah ayaa waxaa i soo waca nin la yidhaahdo Xasan Laari, ku magac dheer Xasan Cabdulla Sarfari la yidhahdo aa i soo waca. Wuxuu i dhahay boos aa layga dhistow haya, adaa guddoomiye weexda, meesha imow. Intee aad adigaan dhahay, intaa joogtaan dhahay. Wuxuu yidhi Afgooyaan ka soo socdaa, saldhigga ceelashaan u socdaa, saldhigga ceelashee deegaanka tagaan dhahay. Meesha anigaa baxay, meeshaan tegey, gurigoo la dhisaayaan tegay. Niman oo afar niman oo askari asgara meesha taagan tahay. Shaqadaan joojiyaan ku dhaha. Waxay dhaheen xaa ahayd adiga? Aniga waxaan guddoomiye waaxidaan ah, idinka xaa ahayde? Waxay dhaheen anaka askaraan nahay, shaqadaana waxaa waa mataqaanaa anakaa wadan. Shaqadii joojiyaan, shaqadii waa joojiyeen. Waxaan wacay taliyihii saldhigga xilligaas, hadda waa la bedelay. Aan wacay, amaruu soo siiyey, shaqadii sidii lagu istaajiyey. 5 maalmood kabacdi, iyadoo shaqadii sidii ku taagan tahay, alwaaxi la taagan yahay meesha, 5 maalmood kabacdi ayaa waxaa isoo wacay haddana isla Xaslaariga. Wuxuu yidhi dhulkii waa la dhammaystiru hayaa, shaqadiidii waa la dhammaystiru hayaa, adaana meesha maamulku ee shalna odayaalaa joogay, maantana waxaa waaya mataqaanaa maamulaa dhex galay, maantana waxaa waaya waa la sii bilowday ee waxmaa ka ogtahay? Waxba kama ogyaan eriye, degmada tag. Degmada markuu tegey, anigoo xaafadda jiifo, xaafaddii markaas aniga kasoo bixi waa markaas waa soo baxa shaqay su'aal buundacarab islaamiga isgoyska damaraya, xabad bilaabata labada dhinac. Xabadda waxay socotaba cabaar socoto, aniga gadaalna weriga taliyihii saldhiggan wacay, meesha deegaanka xabadda ka socoto soo baxa, haddeer ciidan soo dira. Taliyihii saldhigga aniga waa tagna meesha, muddo 3 habeenaan ku hoyin. Waxaa meesha lay sheegay inuu nin ku dhaawacmo, nin wiil ku dhaawacmaa lay sheegay meeshii. Wiilkii macnaha ma arkin xataa, meel jaqoo wareegan waan marna, ninka dhaawacaa ma arkin, mudane guddoomiye. Marka waxaa dhacday 3 habeenaan ku weynaya taliyaha saldhigga. Laba ciidanoo iska horjeeda yahayd, labadii ciidanna waa kala tageen.
Intaasaan ka oga aniga, Ilaahay dartiis igu tahay, intaasaan ka oga, mudan guddoomiye.
Saddex oday, afar oday camal aan ugu soo baxday oo deegaanka. Qayb waxay saaraad guri sarhoo dhinacaa naga xigay, qaybna gurigay meesha ka dhisaysay, geedatiinahoo hareerahoo saasay madaxa ku haysteen, xabaddu saasay isku soo dhacaysay. Okay, qayladhaanaan afka furannay, maadaama ayaguna isku baaba'ayaan, anuguna ayna baaba'ayaan. Kuwii dabaqa saaraayaan ku hormarnay, firimbi iyo qayladhaan iyo waxbaa isku darnay iyo cimaamadaan haatinay. Xoogaa xabadda waa kala yaraatay. Kuwii kalean aadnay, kuwii kale markaan aadnay, markaan u dhownahay gacmaha inta taageen, hal ninoo madaxa u duumay wuxuu yidhi: "Naga naqda, war dhaawaca qaada, war dhaawaca qaada, war dhaawaca qaada, war naga naqda, naga naqda." Markay dhaheen waa kusoo laaban anugu. Digsi markii dab la saaro ee daanga lagu dubaya la daboolo oo uu bucdo, markii daboolka laga qaado xabadii kow bucata sheekada inuu yidhaha ka waran.
Anigoo xaafadan degaanaan ahaa, aniga maha oo xabaduhu ka dhacayaan jid tomanaha noo dhexeeya. Anigoo markii ilmuhu dugsi ka soo noqday, aniguna quraaciyo waxlaysiiye aan fadhigeed hoostiis aa xabad korkayga iska warsadeen. Meelna uma carari karno, ilmiyaa iga dhadhabacada guriga dhexdiisa. Waa la isku xabadeeyey, niman guri xoog inay ku dhisaan raba iyo niman kaloo ka difaacaya guri qabyahayo oo ilmaha ku yiilay oo dacwo iyo waxa loo aadan la yidhaha si xoog lagu dhammaystiri raba aa la isku dagaalay. Haddii la isdagaalay, xabadii keni socdeen, nin maamaha ku dhaawacmay, ilmo dhedhelahoo aa ka qaaday. Haddii dhaawac ilmaha laga baxshay kabacdina xabadu ma dhicin.
Xafiiska xeer ilaalinta oo aaminsan dhammaan maragyadii la keenay ee taabacsanaa iyo kuwii qareennada in ay u dan ahaayeen ayaa maxkamadda ka codsaday go'aan u dhigmo qodobada ay cuskadeen. Waa kan xeerlaaliye Cabdicasiis Cusmaan Cabdiyare.
Markhaatiyaasha la filaya, mudan guddoomiye, waxay ahayd marka markhaatiyaal dhahaayo Nuur ma dilin, wuxuu joogay Maraykanka. Nuur ma dilin, wuxuu joogay Somaliland. Nuur ma joogin, ma dilin, wuxuu dilay, wuxuu joogay Beledweyne. Nuur ma dilin, maalintaas wuu xirnaayba. Tusaalaha ugu fiican oo la heli karo ee ahayd ama ahayn Nuur xaafadii soo jiifay, anaa ku soo kiciyey, dagaalna qayb kama ahayn, dilkana qayb kama ahayn. Markhaatiyaal dhahaayo ayaa loo baajiyey kiiska hore. Marka kiiska hore maragsaana in loo baajiyo abukaata ayaa sabab u ah iskhilaafka. Marka maragga koowaad, maragga Maxamed Macalin wuxuu yidhi dhaawac ayaa qaadaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaa qaaday dumar. Abuukar haddana imaada, waxaa la dhaawac ayaa qaaday, wuxuu yidhi caruuraa qaaday. Misqabanaya muu gudoomiye? Hal dhaawac ma laba qayb kala qaadi kartaa? Caruuraa qaaday, dumaraa qaaday, ma isku qabsanaya? Waa maraggii hal dhinac loo keeno waay. That means waxay ku caddaynaysaa baalka. Mudan guddoomiye, marag iskafka waxaa ka mid ah lama keenin qof joogay oo goobjoog ahaa dagaalkii dhacaya oo subaxdii hore ah. Lambar 2, aniga waxaan diidannahay meesha laba dagaal kama dhicin. Waxaan diidannahay meesha laba dagaal kama dhicin. Iyagana waxay diidan yihiin meesha inuu laba dagaal ka dhicin. Waa isleenaha marka. Aniga ma dheheeno laba dagaalaa dhacda, ma dheheeno. Waxaan leenahay hal dagaalaa dhacay, subax hore u ahaa, wuu dhammaaday. Dagaalkaas xanaaqi ka dhashay dartiis laba ninaa soo baxday, luuqay soo galeen, xabaday fureen, marxuumkaasaan u dhintay. Marka labada nin ma la ark, nuuna guddoon fiiriya, labada nin ma la ark? Haa, waa la ark. Yaa sheegaya? Waxaa sheegaya markhaatiyaasheen oo u dhaartay oo kow iyo laba soo dhahay. Labo markhaatiyaasha ayaga keeneenaa sheegaayo oo dhahayo iyagaa dilay. Taas bayna waxay ku caddaynaysaa marka labadaas nin oo qof walba ay sheegayso. Waxaa la sheegi lahay Xasan Cabdulla Samatar la sheegi lahay, waxaa la sheegi lahay Nuur Cabdi Xaala la sheegi lahay, ninkaas kalea la sheegi lahay. Labadaa nin maxaa loo sheegay? Waxaa sheegtay markhaatiyaasha aniga keennay, kuwii kalaa sheegay. Marka mudane guddoomiye, wixii aan filaynin abukaatayaasha ma keenin. Waxaa la dhahay wax cad oo caddeen loo haayo iyo waxaa caddeen oo in la dugduugo loo baahan yahay ma isleeyihin? Isma laha. Marka mudane guddoomiye, sidoo kale abukaataha meeshaan wuxuu la soo istaagay dhulka inay dhul ayaga leeyihiin uu yahay. Maxkamadda waxaa markhaatiyaal loo keenay ku dhowaad lix qof. Lixda qof su-aasha waa weydiiyey. Dhulkii waa dhulka daaqa qaranka. Waa eedeysanaha maalintii la istaajiyey oo Xasan Cabdulla Samatar Xasan Laari wuxuu yidhi dhulka anaa leh, dhaxalkoo baa loo sameeyey. Waa barabagaanto, barabagaanta waaye, fake news waaye, warbixin beenaad waaye. Waxaana caddeynaya markhaatiyaasha asiga markhaati ku markhaati kacaya waay. Asagaa markhaatiyaasha inta uu keensaday Oo asaga inay difaacaan ayaa sheegay dhulku inuu yahay dhulkii daa'iqa qaranka inuu yahay. Guddoomiye waaxeedkii dhammaay ee meeshaan la keenay oo la yidhahdo Carab Miiraale ayaa caddeeyey dhulkaani inuu yahay dhul dowladeed. Muwaadin masaakiina dhul dowladeed cid ka xisata ma jirto? Maya, cid ka xisata ma jirto. Dhulka dowladda cidda iskale ayaa bixiso sideeda. Wasaaradda beeraha warqad ay ku bixiso maanta heesaan mayuu yidhi mudan guddoomiye. Marka haddii dhulka dowladeed oo dan guuda shaksi ma laha, waa midda mid aan ku durayno. Marka dhulka dowladda la sheego waa mudan guddoomiye, maraggii ugu dambeeya oo meeshaan la keenay sidiisaba horta waa marag kala yaqaano, nimankan yaqaano dhammaantood waa yaqaano, maxaa yeelay waa qaraabaduu ka mid yahay number 1, number 2 ciidankuu ka mid yahay, waa is yaqaana. Marka inuu dhaho saan iyo saanay kala ahaayeen waa kala yaqaanaa, macnaha qaybtay kala ahaayeen waa yaqaan. Wuxuu reebo laakiin Xasan Cabdulla Samatar, Xasan Laari uu reebo. Muxuu u reeba mataqaan? Wuxuu u reebaa waxaa waaya kiiska inuu ka reebo bes, wax kale kama rabin. Sidoo kale maxkamadaad ku jahwareertay dadki meeshay kala taagnaayeen ma anta ugu tagtay oo soo kala fiirisay, waa jahwareer. Lambar 2, wuxuu maxkamadda ka dhadhacsiyaha Afgooyaan ka soo tegay intaan imaaday sidiyaa loo kala joogo, dad faldambeed ku wada jirmaa sida wada joogaayo maya. Waxaan caddeena marka kaas duraayo waraaqadan waxay kasoo baxday taliska guutada toddobaad ay kasoo baxday warqaddan. Warqaddan waxay caddeynaysaa saddexda askari ee subaxda hore soo gaartay iyo afarta askari oo maalinta dilka ay geysteen maalinta ka dambaysa warqad maxkamadeed loo soo qoro darteed lagu soo qabto. Ma dhowaya sooma xaroon amar ma yeelin. Mudane guddoomiye, ninka la yidhahdo Nuur Daahir Xaash 14-ka Oktoobar oo ka tirsan yahay. Waxaa laga rabay oo dhigli iyo waa laga rabay baalka laga rabay warqad fasaxa oo certification oo aanan jirin ay soo sameeyeen. Warqaddaas waa qalad, maxaa yeelay ninkan inuu meesha joogo maa la isku diidayn, laiskuma diidano. Waxaa la rabaa ninkan meesha ma joogin oo dhig loo joogo qof dhihi karta lama keenin warqaddaas. Waxay warqaddaas caddaynaysaa keliya 2 maalin oo fasax u lahay. Marka in lasoo sameeyaa dareemaysaa labada maalin waqtiga u ahay. Weligaa ma aragtay nin oodhig lagasoo fasaxaayo oo 2 maalin lasoo fasaxaayo? See camal owdhig low ka imaanaa ninkaan waa marka ugu badato 2 bil ama 3 bil ama 10 beri ama 20 beri inuu joogo waay. Maxaa yeelay inuu nasiino qaato, hadduu caafimaad u maahan caafimaad qaato, kabacdi uu laabto waay. Labada maalin in lasoo sameeyo marka caddaynaysaa. Marka mudane guddoomiye, marka taasna taasaa ku daraynaa. Saddex walxaatoo meeshaan laga sheegay waa saddex iyagaba isburinaayo oo aan wax ka jirin. Mudane guddoomiye, su-aalaha ee aan weydiinayna markhaatiyaasha 90% kaaliyahana waa diiwaan gelishay, maxkamaddana waa diiwaan gelisay, anagana waa diiwaan gelinay. Waxay ahaayeen goobjoog ma ahayn, wixii dhaawacana ma aqaan, wixii dilana ma aqaan. Kuwa aan keennana waxay sheegayaan in dagaal subaxii hore dhacay, lagu kala baxay, kabacdi nimankaa imaadeen, labadaa nin oo Nuur iyo Mahad Colaad Hiilay dilka si bareera u geysteen, ayagana arkaayay, kutaabna u maray. Sidoo kale Ismaaciil iyo Maxamed Macalinna waxay sheegeen inay arkeen Nuur iyo Mahd. Isla ayaga aniga markhaati ahaan aan soo qaadan ahayd kuwaas, maxaa yeele anigana anfacaya, maxaa yeele kuwaanay markhaati ku yihiin. Mudane guddoomiye, maadaama aan caddaynay inuu faldembiyeed dhaca sidoo qabo 110, faldembiyeedkayaa geystay, waxaa geystay eedeysanayaashan dhammaantood. Siay u kala geysteen? Qodobka 71 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ayaa kala saaraya eedeen. Laba waxaan ku soo eedeynay dil. Dil inay geysteen ma caddeen? Haa, maxaan ku caddeynay? Waxaan ku caddeynay, waxaan keennay shaahideyni cadlin uu ka mid yahay Cabdisalaam iyo uu ka mid yahay Xasan Maxamuud Cabdi. Labadooda waxay sheegeen wastashhiduu shahiideyni min rijaalikum, laba nin oo raga oo wadaaddaa ayaa kutub jaamacata u gelshay. Waxay sheegeen kasoo dhex baxsheen labadaa nin inay dilka si bareera u geysteen. Sidoo kale maraga su-aal ani aan weydiiyey Maxamuud Macalin, wuxuu leeyahay meesha ay joogo oo joogo Mahdi waxay ahayd meel geedhuuda. Inta waxaa kusoo bandhignay bartisation dhexdiisa meesha ay istaagsanaayeen inay ahayd meel geedhuuda. Ma iswaafaqeen mise ma iswaafaqeen? Waa iswaafaqeen. Waa maraga ayaga ay keensadeen. Geedhuudoo sheegay, anigana geedhuudaan soo bandhignay meesha ay ku jireen inay geedhuud ay ahayd. Markhaatiyaasha meesha ay ka arki karaan ma ahayd? Haa, waa soo bandhignay intii ilaa 5 tallaabo ahayd. Nimankaa marka oo la keen wax may arkeen? Wax ma arkin. Dhaawac may arkeen? Dhaawac qof dhaawac ma ark. Dagaalka dhacay dadka ma kala taqaan, ma kala aqaan. Hadda maxaa markhaati ka taama? Markhaati waxaa loo baahan yahay qof dila laga hadlaya waa arkaya la rabaa, waa maqlaya, xataa markhaati ma noqonayso macna.
Dilaa laga markhaati furaa, macnaha kiis culus waaye. Maadaama aan markhaatiyaashaas keenay ee meeshaan la keenay laba ka mid a ee isku raaceen in labadaa nin dilka ay qayb ka ahaayeen, maadaama aan caddaynay 110 oo sheegaya kiiska in la caddeeyo, maxaa la caddeeya? Dilka yaa geystay? Toddobadaa nin. War toddobadood wax ma dilna, yaa dilay? Waxaa dilay Nuur Daahir Xaashi iyo Mahdi Colaad Xiirey Warsame ayaa dilay. Afar markhaatiyaan, labana ayagaa keensaday, labana anigaa keenay, afar markhaatiyaan loo haayo. Waxaan codsanayaa, mudan guddoomiye, labada eedeysane ee koowaad iyo labaad ee kale ah Mahdi Colaad Xiirey Warsame iyo Nuur Daahir Xaashi inay maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ay ku xukuntay, iyadoo u raacayso markhaatiyaashii aan keenay iyo waxyaabihii la dhegaystay iyo caddeymihii kaadaya. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee jaanis ka fiican ee labada maalin iyo ka badan ugu talagashay inay siis kiiskan si loo caddeeyo. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad si loo helo xaqa maskiin marxuum Cabdullaahi Maxamed Ibraahim oo taariikhdu 22-ka bisha afraad 2024-tii lagu dilay isagoo guri intuu saaraya fiir lagu dilay, guri la dhisaayo, isaaq ka raadsanayo, jiingad saarayo ayay dileen. Canshuurtii dowladday qaataan, waxay qaataan oo ay la joogaan qoriga dowladda. Waxaa lagu dilay oo lagu dhibaatay waa bastooladii, waxaa waaye qasnadihii ku jiray, waxaa waaye dowladda ay gadda waay. Mudan guddoomiye, marka aad fiiriso qaabka loo dilay marxuumkaas, waxa loo dilay waa tuutahan nin wataa dilay. Dhulka dowladda dhexdiisa in lagu dilo maaha, ayadoo xoog loo sheeganayo. Intaasaa lagu samey, mudan guddoomiye. Waxaan codsanaynaa marka labadaas nin dil toogasho inay ku xukunto ayaa maxkamadda ku codsanaa mar labaad inay ku xukunto maxkamadda. Labadooda si wada jiray u dileen, afar markhaatiyaa noo caddeysay. Kutubkuna uu sheegayaa markhaatiyaal haddii loo helo inuu dilka ay geysteen, kitaabka jaamaca noo sheegay wastashhiduu shahiideyn min rijaalin. Labadooda waa u keenay dad markhaatiyaal ku furaayo. Dil toogasho inay mar labaad ku xukunto ayaa maxkamadda ka codsanayna, mudan guddoomiye. Eedeysanaha saddexaad, Xasan Cabdulla Samatar. Xasan Cabdulla Samatar waa askari ciidanka xoog ka tirsan, sidoo kale guddoomiye waaxid hore ayuu ahaa. Deegaankaasuu iska cabirtay, dowladdu leedahay, wasaaradda beeraha leedahay. Dadkii uu xoog sheegtay, dadkii ku dhibaateeyey, xabada ayuu ku riday. Gabadha masaakiinta wuxuu dhahayay dhagaxii uu soo gato markaasaan qoray ku gami. Bal fiiri, mudan guddoomiye, naxariis daradaas arag. Iyadoo naxariis daradaas la fiirinayo, waxaan ka codsannaa maxkamadda xabsi daa'im inay ku xukunto, ciidankan ay ka saarto. Labadaas inay iskugu dartaa maxkamadda ka codsanayna. Eedeysanayaasha afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, maadaama ay ka qayb qaateen dagaalkii subaxii hore oo safiin ah oo isaga naftirkiisa qalad ah in dad masaakiina marasa waayeela oo jiingado degan in lagu dul dagaalamo, maadaama ay qalad tahay, iyada naftirkooda inay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeyn. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareennada oo ku dooday in kiiskan dhibanayaal ay mara ka yihiin ayaa maxkamadda ka codsaday inaan la tixgelin xafiiska xeer ilaalinta, inkastoo iyagaba aysan isku difaac ka ahayn toddobada eedaysane.
Mudane guddoomiye, muwakkiliinteenna shaksi gooni ah oo ay xabad ugu rideen oo ay u dileen ma jirto. Dagaal baa meeshaa ka dhacay, shidaduna waxay ka bilaabatay gurigaan ha dhisin iyo waa dhisanayaa. Maxaa keenay hadduu guriga uu leeyahay Cabdisalaamka hadda markhaatiga loo keenayo iyo maamada hadday leeyihiin, maxaa keenaya inay ciidan Axmed Gaashaan staff u ah oo 8 iyo 9 gaaraya inay meesha keenaan? Maxaa keenay hadday dhulka leeyihiin? Ilaa dhul la leeyahay ciidan looma doonto. Sharci bay la tegi lahaayeen, dowladday tegi lahaayeen, warqaddii waxay soo goosan lahaayeen dhismaha dhaqdhaqaaqa si nabadahay, sidii dadka kale u dhistaan u dhisan lahaayeen. Waxay ahaayeen dhulboob bay ahaayeen. Askartaanuna dhulka Xasan waa difaacayeen. Sababtay u difaacayeen iyagaa og, sababtay xabadda u rideen oo dhisaha loo joojinayeen iyagaa og. Laakiin inaan dhulkaas la dhisin oo aan laysku dagaalamin waa laga baaqsan karin. Sababna waxaa u ah waan layskula xisaabtamine oo baarista iyo xafiiska xeraalinta iyo dembi baarayaasha aan la xisaabtamine, cidda sababta u ahayd si cad oo waadaxa bay u caddayn lahayd, laakiin baaristaa laga gaabiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anoo abukaataha darafkii uga bixi doonto, maadaama markhaati cadaalada oo ciddii isdagaalamaysa aysan joogin, maxkamadda aan la keenin oo xafiiska xeeraalinta uusan keenin, maadaama aan caddaynay oo aan keennay markhaatiyaal caddaynaya hal dhacda inay ahayd, halkaa dhacdana ee qofkaas ku dhaawacmay, oo dhacdo labaad iyo risaas labaadna aysan jirinin, ninkaa dhaawaciisa la qaaday.
Maadaama maxkamadda aan u iftiininay dadka meesha dhexdooda ka jiray inay ahaayeen dad wax isku haysta, sida qodobka 34 uu qabo ama xadiidka nabiga man qutila duuna maali fahuwa shahiid la yidhaho, dhulkaba asalba annagu aan leenahay muwakilkiinta u leeyahay dagaalku ka dhacay. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow inay jebiso xukunkii maxkamadda derajada koowaad oo aan u aragno xaqiiqooyinka uu wax ku saleeyey oo ku go'aan qaatay kuwa shareecada islaamka baalmarsan inay yihiin, qaanuunkan baalmarsan, daraf dagaalamaya markhaatigiis inay daraf kale lagu xukumona ay aad u adag tahay, inay ka jebiso xukumka ay darajada koowaad ay ku riday, maxkamadduna u ictiraafto, u ogaatay, maadaama caddaymahin u keenay dagaalkaasi dagaal safeyn inuu ahaa, shaksi gooniyahoo loo taargetgaraysanay aysan jirinin, xabadahaasuna ay ku dhaceen. Sidoo kale Xasan waa xukumana hadda, laakiin waxaa cad nin madluumo la gardaraystay, dhulkiisa lagu soo weeraray, haddana asagoon goobjooga ahayn dil baad geysata la yidhi, degaankaba aan joogin dil loogu soo eedeeyo, lagu soo xiray inuu wax dilay. Haddana aan caddaynay maxkamadda horteeda aan keennay dhulkaasi dhul la leeyahay oo shaksi leeyahay uu yahay, shaksiga lahaan asagu sabarlooki maxkamadda hor yaallo asaga uu leeyahay. Sabarlookaha labaad waxaan ugu soo darnay dhulku inuu cabiran yahay, waana dhulku waa wada cabiran yahay, maxkamaddu way ogaan kartaa, cid kastay ogaan kartaa dhulkaas dhul cabiran oo dowladdu cabirta oo shaksi shaksi loo leeyahay inuu yahay. Inay xorriyaddiisa u celiso. Tacaddi baa ku dhacay, wuxuuse geysan buu u xiran yahay, wax la isugu soo aadiyaa lagu xukumay oo maxkamaddu ku ilduuftay, inay maxkamaddu ay xukunkaa ka jebiso, xorriyaddiisa bannaanka soo celiso.
Eedda loo jeediyey sida maxdarka ka dhacday, maxkamaddana loo sheegay darajadii koowaad, haddana lagu celiyey, waxaa la leeyahay dagaalka safeynka ah ee ay ka qayb galeen eedeysanayaasha aan qareenka u ahay Cabdiqani iyo Nuur iyo Axmed ma ahan dagaalka uu ku dhintay Allah u naxariistee ex injineer marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Marka waxa waaye dagaal ama israsaaseyn ama xabad isku ridid aan geeri sababin. Marka maxay leedahay oo ciqaaba qodobkaa sheegayo? Qodobka tirsiga koowaad wuxuu leeyahay xabsi aan ka badnayn hal sano, xabsi aan ka badnayn hal sano ama ganaax oo xataa ah kala doorasho. Marka waa qofkii dagaalkaas ka qayb qaatay. Tirsiga labaadaa marka wuxuu sheegaa xabsiga inuu badanayo oo ilaa 5 sano gaari karo haddii dhibaato dil ah meeshaas ay ka dhacdo. Kii marka dilka inaad dhibaato ka dhacday oo qof dhibaato la gaarsiiyey sheegayo tirsiga labaad ah ayaa nagula xukumay, kii nagula eedeeyana tirsiga koowaad waa. Arrintaas fasirkeedaan ku celinaa. Tirsiga nagula annaga eedda noola jeediyey waa in mushaajarada aan ka qayb ahayn aysan dhibaato qof ka gaarin, qof kuma dhaawacmin, qofna waxba kuma noqon. Ciqaabta haddii nagula helo xataa aan nagula helaayo waxay ahayd inaysan ka badan hal sano. Minaa waa laga yaray karaa. Qodobku wuxuu leeyahay hal sano aan ka badnayn, macnaa waa laga yaray karaa, 6 bilaa laga dhigi karaa, 3 bilaa laga dhigi karaa, macnaa xasba maa yaraahu alqaadi. Laakiin xuduudkiyaa la kooba, waxaa la yidhi yeena ka badanin sanad. Qodobkii nagula eedeeyo noocaas ah, faqradda labaad oo ah haddii dhibaato qof ka geysato, qofkii dhibaatada geysatana dhibaatadiisa gaarka ahaydaa lagu eedeyna, lagu ciqaaba. Kaan dhibaatada geysan laakiin ka qayb ahay Dagaalkaas oo dhibaatada ku dhex dhacdayna xabsigiisa waa la badi karaa, ilaa 5 sana la gey karaa. War haddii aysan dagaalka aan dhinaca ka ahayn ama xabadaha la rido aan goobjooga u ahayn, haddaan lagu dhiman, ciqaabta lagu helay eedeysanayaasheennu ma gaari kartaa 4 sano? Maxkamadda qodobkaas leha nagu laabato, qodobkee nagu xukuntay hadduu 4 sano na gaarsiinaayo, maxkamadda ha ayido xukunka hore, laakiin hadduu nooga yarayna ha naga yarayso. Qodobka waa inuu, waxaa aaminsanaya inuu ciqaabta intii nooga dhimaayo, maxkamadda qodobkaas ha ku laabato, sababtoo ah tirsi koobaad iyo labaad iyo saddexaad uu leeyahay duuduubaana noola xukumay. Taas tan koobaad waaye. Arrinka labaad oo aan raba inaan maxkamadda u sheego, dhinaca aan qaraanka u ahay waxay sameeyeen sabab maxkamadda ay u arki karto inay ciqaabta fududeyn karo, xitaa haddii ay munaawashada hore ama xabad isku ridida hore ay joogeen. Macnaa in taliskoodii looga yeero oo ay ajiibaan, sida maragyadiiba maxkamadda ay ka hor caddeeyeen su'aal aan ku weydiinay, waa sabab ciqaabta xataa haddii ay jirto sabab ciqaabtaas fududeyn kara wa. Marka annagoo ka faa'iidaysanayno si waafaqsan qodobka 217 racfaanka way soo qaateen eedeysanayaasha aan qodobka midkaa ku wada eedeysannahay, haddana cuskanayna asbaabta aan hadda maxkamadda la hor wadaagay ee xukunkii nagu dhacay 4-tii bishii sideedaad 2024 ee sumadiisu ahayd 791/2024, in maxkamadda ay dib ugu laabato qodobka nagula eedeeyey iyo ciqaabta uu tilmaamayo iyo ciqaabta nagula xukumay farqiga u dhexeeya. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha aan qareenka u ahay calaamadaha xataa muujinaya ciqaabta hadda lagu eedeeyey inay ka culustahay ciqaabta la saaray waxaa ka mid ah, sideedaba qofka hadda marxuumka ah ee injineerka ah ee lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, horta nin walaalkood buu ahaa. Ama arrinta dhaawac ha noqoto ama dhib ha noqoto, inkastay dadku wada walaalo yihiin, haddana sida xataa maragyada dhinaca kale ay sheegayaan, waxay nimanka guriga ama shaqada qabanayay oo noocaasa, nimanka guriga ninka walaalkood uu ahaa, inuu marka walaalkood goobti ku dhaawacmay, goobtina ay joogeen, ee la yidhaahdo dumaraa qaaday ama caruuraa qaaday, horta suuragal maahan iyagoo raga oo hub leh oo nooca goobta inay joogeen. So waxyaabaha diidayo macnaa caqliga ka weyn waxaa ka mid a macnaa rag hubaysan oo askar ah oo goobta joogo in walaalkood cid qaada la waayo, ee maragyada qaarna yidhahdaan dumaraa qaaday, maragyada qaarna ay yidhaahdaan caruuraa qaaday, waxay noqonee sabab muujinaya horta maqnaanshahooda. Sababka kaloo maqnaanshaha muujinaya waxaa waaya dagaal la'aanta. Micnaha haddii laba dhinac jiraan, dhinac kamida dhinacyadiina uu dhaawac gaaray oo dhibaata dhacday, dagaalku dhibaato intaan hadda maanta uu yahay waa ka badnaa lahay. Ee Ilaahay waxa ku fududeeyaba inaan annaga dhinacan ragga aan qaraanka u ahay ay goobta ka maqnaayeen, sababtoo ah labada kala fikir waaye, labada hadda xiran oo aan dhinacan qaraanka dhinac kale kala fikir waaye. Haddii ayagoo dhinac isla joogo oo dagaalka dhibaatadan hadda maanta inta ay la eg tahay ay aan lagu koobi laheenoo dhinacan qaraanku ay goobta ka maqnaa laheen, dhibaatada maanta inta hadda ay tahay way ka maqnaa laheen. Sababtoo ah dagaalkii oo sii socdo, kuwaanoo dad u yeertay iyo kuwaanoo dad u yeertay iyo dhibaata intaan ka cuslaatay ahaa lahayd. Waxa Ilaahay fududeeyo hadda maxkamadda maanta aan hor joognaba, qofkaas walaalkeena hoo dhaawacmay ee ah ninka aan markii horeba ka tagnay oo gurigan shaqadiisa hayo oo aan u aaminay in kolley aan laisdhibaateey karin oo la kala nabadgelayo, dhibaatadii dhacday waaye waxay raggan macnaa hadda u xiran yihiin, lagana hortegay inay intii hadda maanta ay tahay ka badato. Oo haddii ay goobjoog ahaa lahaayeen ragga maanta aan qaranka ahoo Cabdiqani iyo tiimka ka dambeeya ee lagu kala magacaabo Nuur iyo ninka kale ee la yidhaahdo Axmed, dhibaatada maanta inta ay hadda tahay way ka badnaa lahayd. Falilaahi alxamdu, waxaa la hor joogaa garsoor. Waxaan rajaynaynaa in eedeysanayaasha aan qaraanka u ahay ay ayaga naftirkooda ay kolley maxkamaddan inta xilliga ugu dambeeya fursad waa sii doontaa arrinta la xiriirto. Marka codsigeenna iyo gabagabanteena waxaan u daynaa abukaate Maxamed Deeq.
Arrimahaas oo idil iyadoo maxkamadda tixgelinaysa, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay jebiso xukunka maxkamadda darajada koowaad ee muwakiliinteena ku xukuntay 4 sano, oo aan u aragno inuu yahay xukun cadaalad darro ah, in maxkamaddu ka soo saarto dacwadan xukun cadaaladda ku salaysan. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Kiiskan oo ay hore go'aan uga soo gaartay maxkamadda darajada koowaad 4-tii Agoosto ayaa mar kale go'aan kama dambaysaha looga fadhiyaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadeyntan oo qaadatay maalmo soo gunaanadkeeda maanta ayaa si kama dambeysa loo soo xiray, sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, uu ku dhawaaqayo.
Kiiska oo maanta la dhegaystay oo ku koobnaayeen eedeysanayaasha toddoba qofood oo ciidan wada ah, halkan ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii xukuna maxkamadda ayaa dib kusoo sheegi doonta.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.